No, I want to talk with him because he need to understand that for a misunderstanding we can go in trouble.
Kepa Arrizabalaga waxa uu kasbaday dareenka qof kasta oo daawaday muuqaalka ilbiriqsiyadaasi, waxaana uu macalinkiisa Sarri ka yeelay mid xanaaq dartiis ku sigtay inuu garoonka ka tago kadib markii uu wiilka reer Spain diiday in la bedelo kulankii bardhamaadka Carabao Cup. Waxa uu diiday bedel, waxaana uu caasiyey macalinkiisa Maurizio Sarri, taasoo dareenka xidigaha Chelsea ka dhigtay in ay niyadjab ku ciyaaraan inta ka hartay ciyaarta. Balse kani waa kacdoon uu Kepa ku burburiyey Maurizio Sarri, isagoo dareemaya in macalinka reer Talyaani uu ku jiro gabagabada waayihiisa Blues. Golhayaha ugu qaalisan ee kubadda cagta Kepa waxa uu ka yaabiyey daawatadii kulankaasi iyo kuwo kale oo dib u daawaday kadib markii ay seegtay ciyaartii bardhamaadka u ahayd tartanka Carabao Cup ee u dhexaysay kooxaha reer England iyo wixii kala qabsaday Kepa iyo macalinka kooxda Maurizio Sarri oo garab ka helayay ku-xigeenkiisa Gianfranco Zola. Waxa uu ahaa kulan la ismari waayey oo 130kiisii daqiiqo lagu kala baxay 0-0 goola la'aan ah, waxaana loo baahday in rigoorayaal lagu kala baxo. Macalinka waxa uu doonayay in uu garoonka soo geliyo Willy Caballero oo ahaa cabqari shahaadada darajada sare ka haysta qabashada goolkulaadka. Dabcan waa mid halis ah xiiranaha reer Argentina marka ay sheekadu isla tagto rigoorayaal. Balse maxaa dhacay wakhtigaasi? Kepa ayaa diiday inuu ka baxo halka lagu ciyaarayo garoonka, waxaana uu muujiyey ficil ah in uusan ogolayn in ciyaarta laga saaro oo uu taam u yahay in uu goolkulaadyada ciyaaro. Balse sidee ayuu xaaladaasi u dareemay David Luiz oo ah mid ka mid a waayo aragyada ku sugan kooxda Chelsea?
I cannot explain. I think they just
Anigu ma sharaxi karo waxaan ma fahmin haddii tababaruhu uu doonayo inuu isaga bedelo, isaguna wuxuu ahaa mid dhulka ku dhacay laba jeer, sababtoo ah marmarka qaarkood ma fahmi kartid waxyaabaha noocan oo kale ah. Waa intaasi oo keliya. Kepa waxa uu muujiyey inuu doonayo inuu garoonka uu kusii jiro sida qof walba oo adag uu u doonayo inuu xaaladan uu kusii sugnaado. Laga yaabay inuusan fahmin macalinka inuu doonayay inuu bedelo iyo waxa uu yahay go'aankiisa. Arrizabalaga wejigiisa waxa uu muujinaya xushmad darro, taasoo ka dhigtay fajiistaha reer Talyaani ee waayihiisii hore dhismada ka shaqayn jiray haddana Chelsea maamulaya in uu xakameyn waayo dareenkiisa, kuna dhowaaday in uu jeexo jaakadiisa. Golayaha ugu qaalisan ee kubadda cagta waa uu sii dhammaystay ciyaarta xilli wakhtigii goolkulaadyada uu shaqo dhexdhexaada markaasi qabtay. Waxaase isaga hoos u dhigayay rigooro uu ka dhaliyay Kun Aguero, balse xilli ayuu ka farxiyey wejiga Sarri markii uu badbaadiyey laadkii goolkulaadka ee Leroy Sané. Balse taasi kuma aysan filnaanin Chelsea oo waxaa koobkaasi ku guulaystay kooxda City. Xilligan la taagan yahay taageerayaasha Chelsea waxa ay ka caraysan yihiin Kepa. Dad badan ayaana ku fikiraya in mar dambe uusan xiran shaarka kooxda Blues, tii oo ay jirto in Maurizio Sarri uu ka hadlay waxa dhacay wakhtigaasi.
It was a big misunderstanding because by
Waxay ahayd isfahandarro weyn, maxaa yeelay waan fahansanaa. Waxaan doonayay inaan Caballero soo geliyo gudaha garoonka si uu u noqdo golayaha kooxda inta ka hartay wakhtiga. Waxaan doonayay keliya inuu ogaado intaasi ay tahay xaaladda. Kepa waa uu saxnaa, balse waddada uu maray ayaa ahayd waddo qaldan sida aan dareemayo.
Kepa was right, but in the wrong way, I think.
Haliyada badan ee ka hadla arrintan waxaa ka mid ah Chris Stone, Jermaine Jones, kabtaankii kooxdaasi xilliga fog John Terry, falanqeeyaha caanka ah ee Gary Lineker, Jamie Redknapp iyo ninka isku ninaasay Special One ee Jose Mourinho oo Chelsea horey usoo hogaamiyey, iyo kuwo kaloo badan, waxaana ay ku tilmaameen arrintaasi mid ceeb ah. Sidoo kale Chelsea ayaa xiddigan ganaax ku soo rogtay, isagoona isbuuc lacagtiisa mushaaraadka ah aan la siin doonin, bilaashna ku shaqayn doona. Wiilka reer Spainna waa uu ka hadlay isagoo arrintaasi ka yidhi: "Waxaan doonayaa in wakhtigaan maanta haysto aan uga faa'iidaysto inaan si buuxda u raaligeliyo shaqsi ahaan tababaraha Willy Caballero, saaxiibadeyda iyo weliba kooxda. Midda aan sameeyey iminkana waxaan doonayaa in aan raaligelin middaasi oo kale aan u bandhigo jamaahiirta. Waxbaan ka baran doonaa dhacdadan, waana aqbalay ganaax kasta Ama tallaabo anshaxa aan ku habboonayn oo aan kooxda u geystay. Adiga ahaan, maxaad ku aragtay indhahaaga habeenkii bardhamaadka Carabao Cup? Kuma saxnaa Sarri ama Kepa? Mise ku fikiraysaa in ay fiican tahay in goolhayaha ugu qaalisan ee kubadda cagta laga buriyo kooxda Chelsea? Magacaygu waa Shafinho.